Shirkaa Buuhoodle mid ay ku jirto muhiimad gaar ah, muhiimad weyn mustaqbalka ummaddan, mid ay ku jirto midnimo iyo ummaddan inay dib isugu soo noqoto la kala kaxeeyey. Waxaanu arkaa mid ay ku jirto talo iyo hoggaan iyo horumar inuu ka soo baxo. Waxaanu arkaa shirkaasi in ay ka soo wada qayb galaan dhammaan waxgaradka, dhammaan aqoon-yahanka, dhammaan dadka SSC oo dhan, ilaa isim, ilaa aqoon-yahan iyo ilaa yacni qaybihiisa oo dhan. Waxaana u arkaa inuu yahay fursad aad iyo aad u qaali ah oo ah fursado fara badan oo horoo lumay. Waxaan u arkaa mid dawo u noqonaysa fursaddii qiimaha badnayd ee Taleex lagaga lumiyey. Waxaan u arkaa mid isugu soo celinaysa dadkii la kala dilay ama dadkii kala tegey. Waxaan u arkaa mid lagaga tashanayo wanaag keliya ee aan inaba xumaan iyo kala kaxayntoona lagaga tashanayn. Waxaan u arkaa fursad aad iyo aad u dahabi ah. Waxaan talooyin u soo jeedinayaa dhammaan dadka SSC inay ka qayb galaan shirkaa. Waxaan u soo jeedinayaa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, inay shirkaa isimadu ku baaqeen inay dhinacyada qabtaan. Isimadu way wada imanayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu guul noqon doono. Waxaan rajaynayaa in uu guulaysan doono. Waxaan markaa leeyahay oo kale, hadday tahay maamulada sida Jubbaland, dowladda federaalka ah, Puntland, dhammaantood inay garbaha qabtaan oo ay isdhinac taagaan shirkaa, inay isdhinac taagaan siyaasiyiinta maamuladooda ku jirto oo dhan. Waxaan rajaynayaa inay yimaadaan. Cid loo diidayaa ma jirto, cid talada laga leeyahay ma jirto. Talada SSC ninkii SSC yihiba waxbuu ku leeyahay, ee wanaag doonaya, ee midnimo doonaya, taluu ku leeyahay. Gogashay taallaa taladii. Ninkii tala haya ee waxtar hayaa, heerkuu doonama ha joogo, magacuu doonama ha sito, inuu yimaado gogosha. Taasi waa taa. Waxaan rajaynayaa inta aan ka warqabo shirka waxaa lagu dhawaaqaya haddii Ilaahay idmo marka ay Ramadaantu baxdo, haddii Ilaahay idmo ayaa lagu dhawaaqayaa. Muddo fara badanna qaadan maayo, wax fara badan oo shirka sahlayaana waa u diyaar haddii Ilaahay idmo. Wixii kalena intaasaa markaa la gudagelaya oo la dhammaynayaa. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan dadka SSC, dhammaan dadka SSC, magac kasta ha wato, isin ha ahaado, siyaasi ha ahaado, culimo ha ahaado, ganacsato ha ahaado, ningarbood ha ahaado, cid kastoo SSC ah midnimada SSC doonaysa inay shirkaa ka soo qayb gasho, inay shirkaa taageerto. Waanaan rajaynayaa, waxaana Ilaahayna uga baryayaa inuu guuleeyo. Guul fara badanna waan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.